Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan kuwa PSF, ayaa xog hoose aynu helayno waxay tilmaamaysaa inay go'aansadeen hogaanka ciidankaasi inay ku biiraan howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee muddada sanadka ku dhow markaasi socday, iyo sidoo kale howlgalka oo waqtigan gabagabo ku dhowa waxa markaasi ku kalifaya ciidamada inay ku biiraan. Qorshaha ciidanka PSF ee ku biiristooda howlgalka Calmiskaad iyo xogo hoose aynu helayno ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto in ciidamada PSF ay wakhtigan ku biiraan howlgalka buraha Calmiskaad ka soconaya ee la doonayo in lagu sifeeyo islamarkaana lagu soo gabagabeeyo kooxaha firxadka ah ee Daacish halkaasi ku dhuumaaleysanayo. Ciidamada difaaca dowladda Puntland qaybahooda kala duwan marka laga reebo kuwa PSF ayaa waxay kaalin weyn ka qaateen in lasoo gabagabeeyo kooxaha firxadka ah ee Daacish, buraleda Calmiskaadna goobo badan oo ay kaga sugnaayeen markaasi laga saaro, iyadoona markaasi la xasuusto in ciidamada PSF iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland uu ka dhexeeyo khilaaf xoogan, goorsii horreysayna ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad markaasi u aragto in ciidamada PSF ay ku biiraan howlgalka oo gabagabo ka ah waqtigan buraleda Calmiskaadna ka soconaya, iyo sidoo kale qorshahooda markaasi ku aadan. Maxaa is leedahay waa qorshaha ay damacsan yihiin inay howlgalka markaasi ugu biiraan? Qaybta faallada ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Waa hagaag. Buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari muddo sanad ka dhow waxaa ku soconaya howlgal markaasi ballaaran oo ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, sida kuwa PMF, Daraawiishtii, booliiska Puntland, kuwaas oo iyagu markaasi ku jira howlgalka Hilaac ee buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo wakhtigan gabagabo ku dhow islamarkaana la doonayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo la filayay markaasi in uu ku dhawaaqo in howlgalka lasoo gabagabeeyey ayaana markaasi magaalada Garowe xarunta dowlad goboleedka Puntland soo gaaray kadib safar markaasi shaqay mid caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Muddada sanadka ah ee howlgalka uu socday, ciidamada PSF waxay ahaayeen kuwo markaasi aan qayb ka ahayn howlgalkaasi oo dibadjoog ka ah, islamarkaana jooga magaalooyinka Boosaaso, Galkacyo iyo sidoo kale Garowe. Marna markaasi wax doora kuma yeelanin howlgalka buraleda Calmiskaada ee gobolka Bari. Laakiin toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada PSF ay labalaabeen howlgallada markaasi baaritaanadii amniga ku xaqiijinayeen ay ka sameynayaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Muddo sanad ah oo howlgalka buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari uu socdo, marna kama hadlin madaxda iyo sidoo kale hogaanka ciidanka PSF oo ugu horeeya ninka lagu magacaabo Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah agaasimaha ciidanka PSF. Marna ma soo hadal qaadin howlgalka buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, inkastoo uu ka qaybgalayay shirarka amniga ee dowlad goboleedka Puntland hogaankiisa ugu sarreeya, kuwa ciidanka iyo madaxda dowladaba ay la yeelanayeen ajaanibta iyo sidoo kale madaxda kale ee amniga ah ee ka socota Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka. Maxamuud waxa uu ahaa shakhsi si weyn markaasi uga soo dhex muuqanayay kulamadaasi, laakiin inta howlgalkan uu socday maalinna kama hadlin, islamarkaana ma xaqiijinin in howlgalka ay ku jiraan oo ay qayb ka yihiin iyo in markaasi ay ku biiri doonaan, walow markaasi laga warqabo in ciidanka PSF aysan wax doora ku lahayn howlgalka buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari muddada sanadka ah markaasi ka soconayay. Inkastoo kahor intaas oo howlgalkan bilaabanin ay ciidanka PSF ahaayeen kuwa markaasi si weyn ula dagaalama kooxaha Daacish ee buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka Hilaac oo aan bilaabanin, ciidamada PSF ayaa waxay sameyn jireen howlgallo ay kula dagaalamayaan kooxaha firxadka, iyagoo markaasi taageero ka helaya islamarkaana si dhow u taageerayay Maraykanka. PSF howlgalladii ay sameyn jireen waxay kusoo qabqaban jireen ajaanib iyo sidoo kale shakhsiyaad kooxaha Daacish ka tirsan, iyagoona markaasi lagu xasuusto in ay ahaayeen ciidanka sida weyn ula dagaalami jiray islamarkaana hortaagnaa kooxaha Daacish. Walow markaasi iyagoo dagaalkaasi kula jira haddana kooxaha firxadka ay u suura gashay inay isku ballaariyaan buraleeda Calmiskaada ee gobolka Bari. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa markaasi soo baxay dagaal iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo ciidanka PSF iyo madaxda dowladda Puntland. Magaalada Boosaasona waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka PSF iyo kuwa PMPF ee iyagu markaasi Imaaraadka uu taageero. Haddaba dagaalka ciidanka PSF iyo sidoo kale kuwa PMF BMPF ee markaasi dowlad goboleedka Puntland iyo khilaafka xoogan ee hogaanka ciidanka PSF iyo madaxda dowladda Puntland waxa uu markaasi sababay in gebi ahaanba meeshay ka baxdo wada shaqayntii labada dhinac. Ciidanka PSF na waxay noqdeen wixii intaasi ka dambeeyay dagaalkii Boosaaso kadib kuwa xeryahooda markaasi ku eg oo aan sameynin wax howlgal ah oo ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Xitaa ciidanka PSF waxay joojiyeen inta badan.
howlgalladii amniga ku xaqiijin jireen ay ka sameyn jireen magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Iyadoo taasi ay jirto, ciidamada difaaca dowladda Puntland marna markaasi uma baahanin islamarkaana ma tabin in ciidanka PSF ay markaasi kasoo garab dagaalamaan oo ay howlgalka kusoo biiraan, walow ay ahayd markaasi muhiim islamarkaana ay khibrad iyo waayo aragnimo ay ku kordhin lahaayeen, haddana lama tabin islamarkaana lama dareemin in ciidanka PSF ay ka maqan yihiin howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba maalmihii dambe waxaa soo xoogeysanayay howlgallada amniga ay ku xaqiijinayaan ee ciidanka PSF ka sameynayaan magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland sida Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe. Laakiin waxaa soo baxaya markaasi ee wakhtigan xogo hoose oo Kaalmooy Media ay heleysana ay xaqiijinayaan in hogaanka ugu sarreeya ciidanka PSF ay markaasi ka wada hadleen islamarkaana ay ka fariisteen sidii ay ka yeeli lahaayeen howlgalka Calmiskaad oo gabagabada ku dhow, doorka ay wakhtigan qaadan karaan iyo haddii ay suuragal tahay markaasi in howlgalka ay si dhaba markaasi ugu biiraan. Xog aynu helnay waxay tilmaamaysaa inay isla qaateen hogaanka ciidanka PSF in wakhtigan ay markaasi ku biiraan howlgalka Calmiskaad ka soconaya, ciidamana loo diro toga Baalaadi ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ah halka wakhtigan howlgalka uu ka soconaya, si ciidanka PSF ay doorkooda markaasi u qaataan. Laakiin waxaa dhinaca kale markaasi jira ee xogo kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in madaxda dowlad goboleedka Puntland ugu horeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn markaasi u diidan yahay in wakhtigan ciidanka PSF ay ku biiraan howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wararka aynu helayno ay tilmaamayaan maadaama ciidanka PSF iyo hogaankiisa ay qorsheeyeen inay howlgalka ku biiraan, islamarkaana haddii mar ciidan ay diyaariyaan oo buraha Calmiskaad ay u diraan cid markaasi ka hor istaagi karta ama u diidi karta aysan jirin. Waxuu madaxweynaha dowladda Puntland, golihiisa wasiirada iyo hogaanka ciidamadaba ay qorsheynayaan in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhawaaqaan in uu soo gabagaboobay howlgalka Calmiskaad, islamarkaana uusan jirin wax dagaal ah oo buraleyda Calmiskaad wakhtigan ka soconaya, marka laga reebo howlgallo yar oo amniga lagu xaqiijinayo laguna baaxsanayo kooxaha firxadka ah ee Daacish, taasoo ay doonayaan in markaasi ay ku hor istaagaan doonista hogaanka ciidanka PSF ee ah waxay markaasi doonayaan inay ku biiraan howlgalka. Qorshaha madaxweynaha Puntland waa in markaasi ay hor istaagaan ku talagalka iyo sidoo kale qorshaha hogaanka PSF ciidankooda oo ay ku doonayaan inay buraha Calmiskaad ay howlgalka ka soconaya qayb kaga noqdaan. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhanka kale tallaabadan markaasi degdega ah uu u qaadaya waxay tahay in uu markaasi indhaha shacabka reer Puntland uu markaasi ka jeediyo, sidoo kalena markaasi uu muujiyay in howlgalkii uu soo gabagaboobay, PSF na wakhtigan wax looga baahan yahay oo buraleyda Calmiskaad ay ka sameyn karto aysan jirin. Haddii markaasi buraha Calmiskaad aadaanna ay u aadayaan oo keliya ee markaasi in ay iskaga dalxiisaan, isaga soo damaashaadaan, oo aysan jirin wax dagaal ah oo uga furan buraleyda Calmiskaad, maadaama howlgalkii lasoo gabagabeeyey oo lagu dhawaaqay. Taas waxay marka keeni doontaa in ciidanka PSF markaasi loo arko kuwa aan u jeedin howlgal inay buraleyda Calmiskaad ka sameeyaan, mar haddii madaxda Puntland ay ku dhawaaqeen in howlgalkii muddada sanadka ku dhow markaasi socday ama muddada sanadka ah buraha Calmiskaad ka socday lasoo gabagabeeyey oo ciidanku ay markaasi ku guuleysteen inay soo afjaraan. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba mar kale sida aad u aragto qorshaha madaxweynaha dowladda Puntland, hogaankiisa ciidanka iyo sidoo kale qorshaha ciidanka PSF. Maxaa ku kalifayay in ciidanka PSF howlgal wakhtigan gabagaba jooga oo lagu dhawaaqi rabo in lasoo gabagabeeyo inay ku biiraan? Maxaa markaasi faa'iide ah oo ugu jira ama markaasi faa'iidada ay ka helayaan maxay tahay in howlgalkan ay wakhtigan ku biiraan? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada, muuqaalka like noo saar haddii aad ku faraxsan tahay gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntlandna, muuqaalkan like saar oo sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada si markaasi ay aragtidooda ugu dhiibtaan qorshaha iyo sidoo kale waxaa markaasi ciidanka PSF wakhtigan ku kalifaya inay howlgalka Calmiskaad ay ku biiraan.